Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Ciidulfitrida bilowgeedii. Halkan waxaynu ku soo qaadan doonaa maanta bal hogaanka dalka hogaamiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo khudbaddii uu ka jeediyey masaajidka weyn ee magaalada Hargeysa mar uu bulshada la hadlayey kana qayb galay ciidda, salaadii ciidda, iyadoo ay madax kala duwanna ay ku wehelinayeen. Waxaa kaloo inoo soo socdaa iyana labada hogaamiye xisbi ee mucaaridka ah, waa Faysal Cali Xuseen iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo iyaguna bal hadda ka hadli doona aragtidooda iyo soo jeedinta bal sida ay u wajahayaan ciidda iyo hambalyada ay gudbinayaan, inagoo miisaami doona bal madaxdaasi kala duwan ee midna talada dalka hogaanka u hayo, labana ay ku doonayaan bal hadda higsiga dambe sidii haddii Alla yidhaahdo ay u hogaamin lahaayeen dalka iyo waxyaabaha ay u soo jeediyeen bulshada, dareenada kala duwan ee markaasi ka muuqda khudbadaha ay jeediyeen, inagoo markaa bal hadda eegi doona, miisaamina doona qaabka iyo nidaamka iyo qiimaha ay ku kala duwan yihiin ama ay ku kala fadhiyaan iyo dareenada markaa midba uu taabtay iyo waxyaabaha u muuqda iyo waxa uu soo jeediyey iyo qaab qorsheedka ama haddii uu jiro hanaan qorshaysan oo uu hogaanka iyo hogaamada soo socda ay bal hadda aragtidooda ku muujin lahaayeen haddii ay wax markaa u diyaarsan yihiin. Aynu eegna haddaba bal arrimahaasi isaga oo ka hadlaya madaxweynaha aynu ku xigsiin doono Faysal, dabadeetana aynu raacin doono isna Cabdiraxmaan, oo markaasi ah bal hadda saddexda hogaamiye ee midna talada hayo, labana ay doonayaan haddii ala yidhahdo mustaqbalka inay qeybtooda ka qaataan. Daawasho wanaagsan, dhegeysi wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Aad baan idiin saamanay bulshooyinta ku xidhan Biji Media dhammaantiin.
Ducadii sheekha Allah inoo aqbalo, soonkii iyo salaadii iyo tahajudkii iyo cibaadooyinkii bishii Ramadaan aynu soo gudina Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay ummad islaam aynu nahay, kuwii ku dhaqma islaamka ee if iyo aakhiraba diintooda hormariya ee aan adduunyada horumarin haynaga dhigo. Ilaahay kii nimcooyinka uu ina siiyey ee faraha badan ee sheekhu tiriye Allaha inoo sii siyaadiyo, ibsan iyo aakhirasanba Allah ina siiyo. Dalka iyo diinta iyo ubadka iyo oryahaba Allah inoo barakeeyo. Ummad islaama oo qalbiga ka heshiisa oo diintooda aaminsan oo dhawda jeeda Allah inaga dhigo. Muslimka o dhan Allah u gargaaro, muslimka ciilana Allah u gargaaro, cadowga islaamkana Allaha jabiyo, cadaabta aakhirana Allah inaga hayo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu fariin u diray dhammaan shacabka Somaliland.
Walaalayaal, maanta halkan Ramadaan markay dhammaatay ciidda duco baa inala gudbooniya allabari. Hal tusaale ayaa doonaya ummadda Somaliland iyo dadkaba inaan soo jeediyo. Waxaynu inta badan ka cabannaa oo caqliga dadka iminka laga dhaadhiciyey inaynu nahay foqora, inaynaan waxba qabsan karin, in aynu ku tiirsanaano oo aynu barino dad inala mid ah oo inaan isku diin ahayn oo inaan isku dhaqan ahayn. Waxaan leeyahay ra'yigaa aynu ka wareegno. Islaam ma aha, gobonnimo ma aha. Islaamku wuxuu yidhi gacanta waxbarata waa bixisaha ka wanaagsan. Ilaahay faqri nagama dhigin, baahideenna waynu dabooli karaa, fuqaradeenna waynu dabooli karaa, danaheenna waynu qabsan karaa, wadale ee biyale ee baadina waynu qabsan karaa. Walaalayaal, Ilaahay maanta xoolo wayna siiyey. Xoolaha Somaliland hayso, bal qolwa qof walba naftaada xisaabi. Qof waliba ka taajirkaa iyo ka meeldhexaadkaa wuxuu hayay sekada 2.5% haddii la isu geeyo, waxaan qabaa baahida inteena fuqarada ah oo dhan way buuxinaysaa, waddadeenna way dhisaysaa, biyo waynu ku qabsan karaa, waxa wal oo naga dhiman waynu ka buuxin karaa. Bal haddaynu isxisaabino, haddii qof walba sekada ku waajibtay intuu hayo 2.5% uu bixiyo, waa la ogyahay Somaliland maanta haddii la eego dhaqaale ahaan dadku intuu hayaa sakadoodu haddii la isu geeyo way buuxin kartaa. Sakada waxaynu u dhiibanay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada inay maamulaan, ay wasaaradda isugu tagaan oo inta diinta inoo haysa, tafsiirka inoo akhriyaysa, masaajidada inaga wacdiyeysa, iyagaynu aaminaadda Bilaynaa xoolaha sakada ah maalka Ilaahay inay iyagu dadka u maamulaan. Marka la xisaabiyo waa milyaanno way dhaafaysaa. Walaalayaal, haddaynu diinta ku dhaqaano, haddaynu qalbiga ka heshiino, haddaynu qabyaaladda iyo xanta iyo xaasiska iyo waxjirayska dayno, meel baynu gaaraynaa. Haddii kale ka bixi mayno. Ilaahayna u arkayaa iyadoo islaamka taagan yahay, iyadoonu tukanayno, iyadoonu masaajadihii joogno, ayaynu haddana nala soo gaaro, hay-adahana soo gaadheey, waxaana loo qabto. War Ilaahay ha laga yaabo, waran isku tashano, war waxayna ha qabsano. Ilahay dambigeena ha dhaafo, kiiwaadkeena ha dhaafo, dalka dadka Allah inoo barakeeyo, Ilahay diinta inagu horumariyo. Kuwii aanay duunyada iyo lexjecladu noqon mudnaantooda, aakhiradooda iyo adduunkooda mudnaanta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ka baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ciidan iyo ciidda soo socota inuu isku keensimo inagoo nabada oo barwaaqo ah Ilaahayna gaarsiiyo. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu soonka iyo cibaadada Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan waxaan leeyahay dadka ummadda muslimiinka ah ee caalamka ku nool, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Bisha maanta May waxa weeye waa bil barakaysan. Waxay ciidiibaa inoogu jirta, waxaa inoogu jirta maalinteen la soo noqonay xornimadeynii 18-kii May baa iyadoo inoogu jirta. Waxaa inoogu jirtay maalintii dhaweyte iyadana aynu sameynay wadadii isku xidhisay Hargeysa, Berbera ilaa iyo magaranaysaye Togwajaale. Raxmaadka inoo da-ay, baraaraynu ku jirnaa, nimcaynu ku jirnaa. Ilaahay inoo adkeeyo. Ilaahayna wuxuu inoogu adkeynaya inagoo shukriga badina, inoo Ilahay ilaahay shukriga badina. Wain shakartum aziidakum, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa aragtaan waxa ka socda Baytulqudus, waxa ka socda waa aragtaan, waa aragtaan waxa caalam islaam ka socda, waa aragtaan. Nabad buu Ilaahay inagu mantaystay, taaj baa ina saaran, taaj nabad ah ayaana saaran oo adduunka caalamka islaamka ku yar maanta. Waxaan ka baryayaa oon ka codsanayaa dadka reer Somaliland inay salaanta badiyaan, kalgacalka badiyaan, raxamka soo dhoweeyaan, si Ilaahay subxaana wa tacala Ilaahay nagu naxariisto. Danyarteena iyo masaakiinteena iyo xawayaankeenana aynu naxariisano ayaa Ilaahayna faray subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay nabad ku ciida, farxad ku ciida, insha Allahu tacaala. Waynu dabaal degi doonaana marka aynu doorashadana qabano, nabad inoogu dhacdana insha Allah. Idan waan dabaaldegin oo dabaaldegin wuxuu noqon doonaa inagoo sadaqad bixina, shukriga badina ayuu dabaaldegina noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ciidda munaasabadda Ciid Alfitr, waxaan shacbiga reer Somaliland u rajaynayaa inay nabad iyo degenaansho ay ku ciidaan. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan ummadda intii jilicsan ee xanuunsanaysa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan muslimiinta kala duwan ee dunida hareeraheeda jooga ee dhibaatooyinka haystaan, ay ugu horreeyaan shacbiga Falastiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in doorashada aynu gelayno dhowaan inaynu ku gallo si nabad ah oo bilaa turxaan ah, oo aynu olole hufan aynu ku gallo oo isu dulqaadanno. Wax badan bay ka tari doontaa halgankii dheeraa iyo geedigii dheeraa aynu u soo soconnay inaynu gaadhno riyada Somaliland oo ah inay noqoto dal madax bannaan insha Allahu. Mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan shacbiga reer Somaliland hawada u marinayaa hambalyo iyo bogaadin iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaynu ku guda jirnay bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo aynu sii daba goosanayno. Waa bishii cibaadada, waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bishii muslimiinta la amray inay u naxariistaan agoomaha, Dadka jilicsan iyo masaakiinta. Waa bishii nafaha iyo quluubta aynu nadiifinaynay. Ilaahay naga aqbalo acmaasheenna wanaagsan iyo cibaadadeennaba. Munaasabadda ciidda ee sanadkani waxay kaga duwan tahay munaasabaddii sanadkii hore. Muddo ka yar 20 cisho ama ku dhow 20 cisho waxaynu u dareereynaa doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, si wada jira u galaan, soo bandhigaan tartan hufan oo wanaagsan oo soo jiita dhammaan beesha caalamka. Waxaan kula dardaarmayaa madaxda axsaabta iyo musharaxiinta dhammaantood inay taageerayaashooda faraan inay habdhaqankaas ku baraarugsanaadaan, raacaanna. Walaalayaal, munaasabadda ciiddu waa munaasabad farxadeed. Hase yeeshee waxaynu ognahay in kumanaan kale oo shucuubta islaamka ka mid ahay maanta ay haysato barakac, duulaan, qaax, gumaad. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa uguna ducaynaynaa in Ilaahay ka dulqaado dadka muslimkaa dhibaatooyinka isdul saaran ee haysta, uguna bedelo amni iyo barwaaqo. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa shacbiga reer Falastiin ee dhibka weyne haysto ee walaalaheena. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu badbaadiyo masjidkiisa xaramka, Masjid Al Aqsa. Walaalayaal, waxaan shacbiga reer Somaliland kelimadayda ugu dambaysa odhanaya: farxad ku ciida, raynrayn ku ciida, midnimo ku ciida, walaalnimo ku ciida. Sanadka sanadkiisa insha Allahu barwaaqo iyo nabadgelyo ku gaadha. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.